Asalaamu calaykum. Kashifaad weyn caawa gamekan ayaa la cayaaray ee isaga hor yimaadeen waa Galmudug iyo Puntland ay kala matalayeen Yaxbul iyo Garyaqaan. Gamekii koowaad Yaxbul wuxuu ku badiyey 18 milyan oo coins ahaanta saxda ay tahay 7.5 milyan, laakiin dollar ahaanta saxda ay tahay 37,000, halka Garyaqaan uu ku guulaystay 10 milyan wax ku dhow oo u dhiganta coinska saxda ah 4.7 milyan, laakiin lacagteeda saxda ay tahay 23,000. Gameka labaad Yaxbul wuxuu ku badiyey 10 milyan lacag ah, laakiin coinska saxda ay tahay 6.2 milyan, halka Garyaqaan uu ku guulaystay wax ka badan 6 milyan, laakiin coins ahaan u dhiganta 3.5 milyan, laakiin lacagteeda saxda ay tahay 17,500. Wadarta isku geynta Yaxbul uu helay 68,500, halka Garyaqaanna uu ku guulaystay 41,000. Isku geynta wadarta waxay noqonaysaa labadooduba 109,500, balse halkaas far baa ku duugan oo shirkaddu ayaa iyaduna waxay la go'day 50%, taasoo ka dhigan in halkaas lagu diray 219,000, halka labada gobol ay u cayaarayeen iyo dadkii u cayaarayaba ay ku qanacsan yihiin lacag canshuuraad oo laga soo aruuriyey qof Muslin aan ahayn ama kiniisadaha ku yaallo wadamada adduunka. Lacagtaas oo annaga mar walba aan raadino in aan annaga waxna lagu qabto, laakiin aan arki la'nahay lacagta malaayiinta iyo kumanaanka iyo milyan iyo bilyoniska aan ku bixinayno maalayacniga. Labada gobolba midkood kuma yaallo isbitaal, airport qanciya dhammaan bulshada halkaas degta. Waxay u soo aadaan isbitaallada magaalada Muqdisho iyo dalalka diriska nala ah ama dalalka inaga fogfog. Waxaan rajaynayaa inaad wacyi ahaan u qaadan doontaan muuqaalkan. Waa mahadsantiin.